Haddaba go'aanka ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ee ku wajahan inaanan wax hub ah lala geli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, saameyn noocee ah ayuu ku yeelanayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee markaasi amni ahaanta u wata ciidamada iyo hubka? Haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiineynaa go'aankaasi saameynta uu ku yeelan karo siyaasiyiinta iyo dadka musharaxiinta ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya u loolamaya. Cabdiraxmaan, go'aanka ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ee ah inaanan hub lala geli karin garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, muxuu kugula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nafasa, waa mahadsantihiin. Wuxuu ugala muuqdaa inuu yahay go'aan ka fog maaragtay cadaaladda iyo sinaanta looga baahan yahay dadka murashaxiinta xilka madaxtinimada inay helaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, annaga waxaan u aqoonsanahay inuu murashax yahay oo annagana la mid yahay. In la yidhaahdo asaga markii uu garoonka gelayo iyo madaxda kale ee dowladda federaalka ah hub ama ilaaladooda way la geli karaan, idinkana lama geli kartaan, waxaan u aragnaa takoor iyo beegsi annagana lagu beegsanaya inay tahay kow. Midda labaad, waxay ka fog tahay sinaantii loogu talagalay dadka murashaxiinta inay helaan oo ay u sinaadaan hantida dowladda iyo amniga dowladda intaba inay u sinaadaan. Ammaankeena annagaa ka mas'uula, dowladda ammaan nama siiso oo dadka ammaankeena mas'uulka ka ah iyo mas'uuliyaddiisaba annagaa iskale. Haddana inay goobaha aan tegayna ay sii cayinto, maanta hadday garoonka diiday, berrina waxay diidi doontaa meelaha kale oon tegayno. Marka ayaga keligood madaxda inay ammaan haystaan, inta kalena aysan ammaan haysaninay ku talagaleen.
Waayahay, maxaa ku jaban haddii la yidhi amniga garoonka ayaa la sugayaa, kiinana sidaasi ayaa loo damaanad qaadaya, saas ayay u muuqataa. Maxaa ku jaban haddii amniga la sugo oo haddaba waad wadataan ciidamo dowladeed oo amnigiina suga, maxaa ku jaban arrinta?
Waxa ku jaban waxay tahay ammaanka garoonka hadduu sugan yahay, waxaan rabnaa madaxda dowladda inay ayaga dadka ugu horreeya isku halaynaya ay noqdaan. Madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisa, madaxda golayaasha la sheegay inay ayagu garoonka ciidan iyo ammaan la geli karaan, ayagaa laga rabaa inay isku haleeyaan ammaanka garoonka. Labo, wasiirka hadduu noo sheego wax horumar ay ka sameeyeen sugidda ammaanka, maxaa markii hore ammaanka loola gelayay ciidamada nabadgelyada u qaabilsan dadka siyaasiyiinta? Maxaa markii hore loola gelayay? Maxaa hadda wuxuu dhahay meesha shilalaa ka dhacay, isku dhacyaa ka dhacay. Waxaan rabnaa inuu dhaho horumaraa dhinacii amniga laga sameeyey, garoonka gudihiisa amnigiis waa laysku halay karaa. Waxaana halbeeg u ah in ammaankaas laysku halay karo madaxda dowladdu ayaga inay ku kalsoonaato ciidamada ammaanka ee garoonka jooga, oo madaxweynaha ciidankiisa dibadda uga tago, ra'iisul wasaaraha dibadda uga tago, guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal dibadda ay uga tagaan, inta la soo reebay oo dhan ayaga inay bilaabaan maadaama ay madaxdii qaranka ay yihiin. Annaga markaasaan ammaanka aaminaynaa, ammaanka garoonka in laysku halay karo. Laakiin hadday iyagu isku halay karin, walaalow, annagana iskuma halay karno. Marka ama waa inaan isku wada hadlaynaa ama waa inaan isku wada tashanaa oo ammaankeena aan meesha la wada galnaa.
Maxaa marka idin qorsho ah haddii aad socdaalaysaan ama baxaysaan ama aad soo degaysaan ama howlo kale aad u tagaysaan ee aagga uu ku yaalla garoonka in hubka laga mamnuuco? Adinka maxaa qorshaha oo idin yaalla haddii dowladdu ay tiraahday hubka lalama geli karo eelaboorka, amnigiisa innagaa seefgarayna? Adinku saad u aragtaan hawshaas?
Hadda waan kuu sheegay, hadday ammaanka seefgaraynayso oo ammaanka garoonka ay sugayaan, halbeegga aan annaga wadano u soo dhejinayna dowladda waxaa waaye ammaanka ayagaa isku halleeyaan. Annaga kolleyto ammaankeenna ku hallaymayno meela ayaga ku hallay karin. Saas daraaddeed ciidamadeenna iyo ammaankeenna waxaan ku qasbannahay inayna ilaaliyaan meel kasta oon tegayno. Halkii ay dowladda isku hallayso ammaankeeda, annaga isku hallaynaynaa. Madaxda dowladda meeshay ammaankeeda isku halleeyaan, annagana waa isku hallaynaynaa. Laakiin meele ayaga isku hallay karin ammaankeeda, annagana kuma qasbi karo inaan isku hallayno. Sababtoo waxaanu arkaynaa ammaankiina waa dayacan yahay ee meel dayacan taga, hubka iyo ciidanka iyo cidda nabadgelya inay qaabsanna bannaanka uga taga. Sidaan rabnana dayacaas ama cid kale waxayna yeesha ama ayaga hana yeelaan, annaga taas midaan yeeli karna maaha. Hadalkeenna waa kooban yahay. Ammaanka garoonka hadduu sugan yahay oo la isku wada hadlay karo, ha noo bilaabaan ayaga, annagana waa isku hadlaynaynaa. Hadday ayaga isku hadlay karin, annagana iskuma hadlay karin. Inay jawaabteeda caddahan u malaynaya.
Maxaa xal ah mar haddii
Ayagaa laga rabaa xalka.
Laba mid inay keenaan, inayna dhahaan waa sugan yahay ammaanka garoonka, waa 100%, waa laysku halay karaa, walaalayaalow noo bilaaba. Hadday laysku halay karin, warqadooda ha la noqdaan, cid walba sidai ammaankeeda ku sugi jirtay markii hore ha ku sugato. Xalka gacantoodu ku jiraa, go'aanka ayagaa soo saaray, annaga sooma saarin.
Wasiirka wuxuu leeyahay aagga hadda ay joogaan inta badan musharaxiinta amnigooda wuu sugan yahay oo elaboorka ayay ka agdhow yihiin, sidaasi daraaddeedna elaboorka iyadoo la dhowrayo amnigiisa lalama geli karo hub, ayuu warqadda ama go'aanka wasaaradda amniga uu yahay. Taa iyada ah bal ka waran.
Haddi waaba taan ka jawaabay maanta o dhan, soo maha walaalow? Waxaan ku idhi wasiirka asagaa laga rabaa ammaanka garoonka hadduu sugan yahay inay kuwa asaga ka sarreeya ay isku soo halleeyaan. Hadduusa sugnayn, annaga iskuma hadlay karno. Laakiin haddii ayaga ka cabsadeen inay ammaanka garoonka isku hadleeyaan oo ciidankooda ay la gelayaan ilaa meesha ugu dambeyso, sababta maxay tahay annaga aan u reebayna ciidankeen oo yaan isku hadlaynaynaa? Waana kuu sheegay, wasiirka nooma sheegin horumar laga sameeyey dhinaca ammaanka, shaqadan dheeraadkaan qabanay, sidaasaan ammaankii u sugnay, horumarkaasi improvementigaasaan ka sameynay nama dhihin. Oo wuxuuna yidhi meesha waa laysku dhacay, ciidamaha isku qabsaday, saas daraaddeedaan joojinay. Hadda soonka ha laga dhiga soon ciidan dhan ka caagan yahay oo lagu daray kuwa madaxda ay wataan, laakiin madaxda qaarna in la yidhaahdo ammaankiina idinka sugta oo ciidankiina wata, qaarna la yidhahdo dibadda uga tagoo baylaha u noqda, amni darro waa midaan la yeeli karin. Waxaana waxay daba socdaan tallaabooyinkii maalmaha xukuumadda ay qaadaysay oo xarumaheena ay ku hareereysay, ee guryaheena ciidan kordhigaysay, ee jidadka noo taagneed, oo qaar garoonka inay safraan laga celinayay, qaar meelaha lagu weerarayay. Waxaan dhaqanay dowladda soo wada waaye. Saraakiisha dowladda ciidan ka mid ay lahayd hala soo xirxiro, kuway baacsanaysay. Marka dowladda dhaqankan baacsiga iyo gabdho yaryar oo mudaaharaadaya bistoolado ku ridaysay. Marka waa dhaqankii dowladdu iska socdo, waxaan meeluu ku dhammaadaan lama arko. Saas daraaddeed waxaan kula talinaynaa madaxda inay ka waantoobaan ficilada daandaansiga iyo dadka laga dabageynayo inay iska dhaafaan. Ammaan haddii la sugayo, standard lagu sugaa jiro, processkii standardkii ha soo maraan, ayagana ha bilaabaan meelaha ammaankooda la isku hadlay karo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir islamarkaana ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya, oo aan wax ka weydiineynay aragtidiisa la xiriirta go'aanka ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya oo ay ku sheegtay wasaaradda in la joojiyey in hubka lala galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, marka laga reebo madaxda sare sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye baarlamaan ee dalka.